Kalfadhigii 57aad ee shirkii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ka qabsamay qasriga madaxtooyada, islamarkaana uu shir gudoominayey madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro goobjoog ka ah, islamarkaana uu helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Aw Cabdi, ayaa waxaa lagaga hadlay xaaladda guud ee dalka, iyadoo kalfadhigaasi si weyn lagaga hadlay dhinaca amniga. Waxaanu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab si qoto dheer uga warramay amniga guud ee dalka. Waxa uu sheegay wasiirku in ammaanka guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid sugan oo xasiloon, islamarkaana jirin wax amni darro ah ama qalalaasa nooc kasta ah ha ahaadee ka jira dhammaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, amniga guud ee dalkuna uu yahay mid sugan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga Mudane Cabdalle Maxamed Carab ayaa intii uu shirka golaha wasiiradu socday, islamarkaana uu ka hadlayay xaaladda guud ee amniga, uga warramayay madaxweynaha iyo sidoo kale golaha wasiiradaba. Waxa uu wasiirka arrimaha guduhu sheegay in ciidamada bilayska iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee amnigu ay si heera caalamiya u sugayaan amniga guud ee dalka, xasiloonida iyo sidoo kale kala dambeynta bulshadana si weyn u ilaalinayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirku in ciidda ka hor iyo sidoo kale intii lagu guda jiray maalmihii ciidda farxadda Ciidulfidrida ay ciidamada bilayska iyo laamaha ammaanku si weyn u shaqaynayeen, bulshaduna si weyn ay u garabsiinaysay, isagoo wasiirku ku ammaanay ciidamada bilayska iyo laamaha amniga dadaalka dhinaca nabadda, bulshada reer Somaliland uga mahadnaqay sida ay bulshada ay xukuumaddooda u garab taagan yihiin. Wuxuu wasiirku wasaaradda arrimaha guduhu intii uu hadalka waday islamarkaana u sharaxayey madaxweynaha Somaliland xaaladda guud ee dalka bogaadiyey dadaalka iyo sidoo kale hogaanka ay muujiyeen, dadaalka iyo sidoo kale heeganka ay muujiyeen ciidamada, taas oo suurto gelisay buu yidhi in shacabku ay si nabad ah ugu dabaaldegaan munaasabadda Ciidulfidrida.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa taleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, iminkaa idiin soo kordhinaya.
Naa hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, aasmay nin weyn aanu saxbanay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayarsanaysaa? Casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay.
Solaaskaas maaha, imika wacaya, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Waniga iminka wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Salaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, istaantii hawsha wadda ayaa gaas naga godayba. Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaas waa shirkaddii gaasta.
Haa.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.